Taliyaha ciidanka dadamiska Somaliland Maxamed Xasan Sawaaxili ayaa waxa uu sheegay in ay suuli ka soo saareen ciidanka dadamiska Somaliland hooyo magaceeda layidhaa Aamine Maxamuud Maxamed Nuur oo ku dhacday suuli ku yaala xaafadda Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Waxaana taliyahoo arrimahan iyo kuwo kaleba ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Degmada, maxaa la idhahdaa, Gacan Libaax, xaafadda Geershawaadan, waxa uu musqul la go-ay gabadh Ilaahay u naxariistay la yidhaahdo Aamina Maxamed Nuur oo lix caruura dhashay, afar wiil iyo laba gabdhood. Waxaa dhacday markaa markii aan halkan naloo soo sheegay aanu ka gurmanay, isla markiiba waanu gaadhnay gabadhii oo nool baan meeshii u tagnay. Hase ahaatee shaqada dabdamisku waa badbaadin nafeed, hanti iyo waxa la yidhaahdo humanitarian service oo ah shaqo bila-aadminimo. Haddaba markaan meeshii aanu gaadhnay, waxaa mushkilad nagu noqotay sidii aan gabadhii u gaadhi lahayn. Gurigu sandaqad buu ahaa, xamaamku waxaa ku wareegsanaa jaajuur. Waxaa dhacday in meel allaale meel aanu xamaam ka galno aanu weynay dadweyne awgood.
Geesta kale waxa uu taliyaha ciidanka dadamiska Somaliland Maxamed Xasan Sawaaxili ugu baaqay bulshada reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, markay dhacaan shilalka noocani in ciidamada dadamiska waddada loo furo iyo weliba dhakhaatiirta.
Haddii ay waxa dhacaan, maxaa lahahdaa, qaybta ku shaqada leh ha loo baneeyo. Hadduu dhakhtar yahay, dhakhtarka ha loo baneeyo. Hadduu dabdemis yahay, dabdemiska ha loo baneeyo. Haddii gargaar kale, boliis iyo cidda toonaa noqoto, waa in loo baneeya. Had iyo jeer dabdemisku markuu soo gurmanayo, inagu qalad baynu haysanaa. Dabdemisku kaynu soo gurmado, waxaa soo gurmada waxaa la dhahaa utility. Utility wuxuu ka kooban yahay dabdemiskuu soo gurmanaya, waxaa soo gurmanaya wakaaladda korontada, waxaa soo gurmanaysa wakaaladda biyaha, waxaa soo gurmanaya EMT, waxaa dhahda emergency medical team waxaa dhahda oo dhakhtaradiya, waxaa soo gurmanaya traffic baa soo gurmanaya. Intaasoo dhan nin walba shaqaysuu qabanaya. Maanta iyo mar walba anagu cidlaanu taaganay. Waxa weyaan wakaalad korontona ma soo gurmato, wakaaladda biyahana ma soo gurmato, waxyaabaha kaloo dhan de ma soo gurmadaan. Marka intiiyo shaqo runtaan idin sheegay de layskuma kari karo. Marka dib ha la isugu noqdo oo intaasoo maxaa la dhahdaa qaybood waa in qof walba uu shaqadiisa ka soo baxa.
Waa Yuusuf Faysal Jaaba Xudayfi, Som News TV, Hargeysa.